Munaasabad loogu dabaaldegaya 71 guuradii kasoo wareegtay asaaska booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Warbixintan Khadar Maxamuud Xareed ayaa kasoo diray Kismaayo.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay 71 guuradii kasoo wareegatay as-aaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay xarunta saldhigga booliska degmada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiisha ciidamada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Ugu horeyn munaasabadda oo ay hadallo kala duwan ka jeediyeen taliyayaasha ciidamada Jubbaland iyo qaar ka mid a martidii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda ay ciidamada booliska Soomaaliyeed u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Salaan kadib, sida sargaalka iga horreeya uu sheegay baan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo, iyadoo aan u dabaaldegayno sanad guuradii 71aad ee booliska, aasaaska booliska Soomaaliyeed.
Dib ahaan markaanu eegno taariikhda, aan dib u jalleecno, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943-dii oo laga jooga hadda 71 sano. Waxaan xusaynaana waxaa weeye 71 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxqabadka iyo ujeeddada loo aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan filayaa inaysan hadda isweydiin u baahnayn, balse haddii aan wax yar ka taabanno, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa loogu tala galay inuu sugo amniga gudaha dalka, inuu sugaa loogu talagalay.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo booliska Soomaaliyeed oo halka jooga maanta oo Jubbaland, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sanad guuradii 71aad oo aan maanta u dabaaldegayno.
Gaar ahaan ciidanka booliskaan u hambalyaynayaa iyaga iyo xaasaskooda. Waxaan rabaa inaan hal kelmad uga faa'iidaysto munaasabaddan qaaliga ah, taasoo ah muxuu yahay boolisku? Kelmadda boolis markii la maqlo waa meelaha sharciga ilaalisa weeye, meesha ugu muhiimsan weeye. Marka waxaan rajaynayaa ciidanka booliska guud ahaan.
Waxaan hambalyada la qaybsanayaa dadkii iga horreeyey ee booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka innagu aan leenahay ee booliska Jubbaland. Waxaan isleeyahay maanta waa bilowga mustaqbal wanaagsan.
Maanta waxaa farxad noo ah oo aad iyo aad farxad noo ah inaan 4 iyo 25 sano aan ka baxnay dowlad la'aantii aan ka baxnay maanta Jubbaland.
Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, iyo qaar ka mid a wasiirada maamulka Jubbaland oo iyaguna hadallo ka jeediyey munaasabadda ayaa booliska Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan 71 guuradii kasoo wareegatay as-aaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa maanta munaasabadda xafladda tan ee 71 guuradii ciidamada booliska Soomaaliyeed dhammaan meel ay joogaanba, iyagii xaasaskoodiiba, aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca madaxweynaha oo aan salaan iyo hambalyo uga soo qaaday inaan u gudbiyo hawada u marayo meel kasta ay joogaan.
Salaan kadib waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska oo maanta sanad guuradiisii tahay. Waa 43-dii la aasaasay ciidanka booliiska. Anigu ka mid aan ahaan jiray, aadaan xaflado badan ugu qayb galay.
Xilliga la asaasay booliska iyo maanta meeshaan joogno dhan marka laga fiiriyo waa naxdin weyn oo beerku ku dilaaco weeyaan. Booliskeennu wuxuu soo maray, sharaftuu soo maray, adaygu soo maray.
20-kii bishii Diseembar sanadkii 1943-dii ayay ahayd xilligii la asaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana sanadkan munaasabadan looga dabaaldegay qeybaha kala duwan ee dalka. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.